Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda, wuxuu yidhi niman baa waxay iisoo bandhigeen inaan qaato lacag ku dhow $500,000 oo arrin ka mid a arrimaha xajka aan u xiro oo aan dhaho idin keliya ayaa qaadanaya. Rag kalena ay usoo bandhigeen lacag milyan ku dhow ay usoo bandhigeen. Asaga markay ka quusteenna ay aadeen ra-iisul wasaaraha ay aadeen. Waa isbaarooyinkii la qaaday xajka u taalayay, dad u yaalay meesha oo la qaaday, dad ka xanaaqsan. Wasiir Sheekh Mukhtaar Robow in uu uga wanaagsan yahay wasiirada hore soo maray. Arrinta xajka ee wasaaradda diinta waqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii wasiirkeeda wasaaradda dadaal badan buu u galay in uu arrimaha xajka meel fiican gaarsiiyo, oo isbaarooyin badana xajka u yaalay. Taariikhihii hore waa la hayaa, wasaaradihii hore soo maray ama kada wasiiradii hore soo maray wasaaraddan, waxaa dhici karta inaysan ihtimaam badan siinayn arrimaha xajka, yani hufnaantooda si daahfuran oo waxaa weeye transparency inaysan u dhaqmayn. Marka wasiir Sheekh Mukhtaar Robow, qaaralaha siiyo, waa nin wanaag iyo khayr aan ku tuhmayno waaye. Waxaa u maamulaya arrimaha xajka si aad iyo aad u hufan oo musuq maasuq la-aan yani u maamulaya. Mararka qaar waxaa dhici karta in mararka qaar loo soo bandhigo asaga lacago leeyahay lacagahan qaado oo laaluush ah, arrimaha xajka noo fududay, isagana uu diidayo. Yani waxaan sheegaya hadda, yani inkastoo asaga hadda uusan ii fasixina laga yaabaa, mar aan wada sheekeysanoba wuxuu igu yidhi waxaa jirtuu yidhi niman ii soo bandhigay. Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda, wuxuu yidhi niman baa waxay ii soo bandhigeen inaan qaato lacag ku dhow $500,000 oo arrin ka mid a arrimaha xajka aan u xiro oo aan dhaho idin keliya ayaa qaadanaya. Rag kalena ay usoo bandhigeen lacag milyan ku dhow ay usoo bandhigeen. Asaga markay ka quusteenna ay aadeen ra-iisul wasaaraha ay aadeen. Ra-iisul wasaarahana uu kasoo diiday markuu yidhi waxaa weeye musuq maasuq kama jiro xajka, waxaana looga dambeynayaa wasiirka looga dambeynayaa. Waxaa weye aniguna waxaa weeye asaga ayaan u dhiibnay hawshaas xajka, annagana ma ku faragashanayno. Marka raggii ganacsatadii wixii laga diiday iyo dee raggaa baashan iska cabi jiray oo waxaa weye iska maali jiray, raggiyaa marka waxay sameeyeen marka qalalaasooyin badan sameeyeen iyo in ay wasiirka ay magac xumeeyaan oo isku dayaan waxyaabo hore u dhacay in ay hadda usoo qaataan, yidhahdaan hadduusaan yahay iyo hadduusaan sameeyey iyo waxaasna waa iska sheeka xariiro. Inta badan waa isbaarooyinkii la qaaday xajka u taalayay, dad u yaalay meesha oo la qaaday, dad ka xanaaqsan weeye. Marka khilaafkeeda wuu iska soo gabagaboobayaa hadda, waa iska meelo gabagabo maraya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu iska soo xalismi doono. Waxay ku kala duwan yihiin aan la dhihi karaa Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda, waxaan isleeyahay transparency wuu ku dhaqmayaa ama daahfurnaan waxa la yihahdo ayuu ku dhaqmayaa, shafaafiya. Waxaa dhici karta halka wasiiradii hore iyo xukuumaadkii soo maray, weliba xukuumaadkii soo maray oo inta badan daahfurnaan aan ku dhaqmaynin ayaa jira, laakiin waxaa is helay wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo intaba shafaafiya ku wada dhaqmaya ama daahfurnaan ku wada dhaqmaya. Wasaaradda wax meel ka soo gelayaan iyo say wax ku baxayaan iyo arrimahan xajka sidaas oo kale. Waxaa dhici karta marka wasaaradda wasiir Sheekh Mukhtaar Robow in uu uga wanaagsan yahay wasiirada hore soo maray. Waxaan la dhihi karaa asbaabtaas jirto oo tirada badan leh oo ay ka mid tahay in uu si daahfurnaana shacabka Soomaaliyed ugu shaqaynaya, isagoo aan laaluush iyo waxaa weeye intaba midna aan ka daba ordayn, oo ay dhici karto in uu ku noolaado biyo cad iyo jabroodi inuu ku noolaado ay dhici karto, oo mataqaanaa taariikhihii uu nooga sheekeeyey ay ka mid ahayd in mataqaanaa inta hadda wasaaraddan uu hayey oo uu mataqaanaa biyo cad iyo rooti isku cunayay mararka.